Waa hab maamuus sare oo loogu dabaaldegayo dhalashada Nabigeenna Moxameda, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelee, oo ay foodda nagu soo hayso xilligii uu dunidan ku soo biiray. Munaasabado ballaaran oo loogu dabaaldegayo xabiibka Ilaahay ayaa ka dhici doona halkan oo ah Daarul Mustafa. 1201 geel oo loogu talagalay in lagu dabaaldego dhalashada Nabigeenna Moxameda, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa maanta laga soo iibiyey seeladda geela lagu iibiyo deegaanka Siinka Dheer, duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Geelan ayaa loogu talagalay in loo qaybiyo islamarkaasna lagu hadiyeeyo munaasabadaha waaweyn ee loogu dabaaldegayo dhalashada Nebigeenna Moxameda, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, oo ka dhici doonta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.